Warbixintii shirkii guddiga joogtada ee baarlamaanka Pan Afrika iyo aqoonsi-weydaarsigii muhiimka ahaa 13-kii Sebtembar ilaa iyo 20-kii 2024-kii. Hordhac waxa uu ahaa Johannesburg, South Africa. Intii u dhexaysay 13-kii 20-kii Sebtembar 2024-kii waxaa lagu qabtay shirka guddiyada joogtada baarlamaanka Pan Africa ee BAP iyo shirweynihii 12aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka qaranka iyo kuwo kale oo goboleedyada Afrika. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wafuud kala duwan oo ka socda wadamada Afrika, hay-adaha caalamiga ah, ayaa looga hadlay qodobada muhiimka ee ku saabsan horumarida qaaradda Afrika iyo hirgelinta ajandaha 2063-ka, xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga dhalasho la-aanta. Waxaa sidoo kale lagu qabtay aqoon isweydaarsi muhiim ah lagu xoojinayo habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka, abuurista habka sharciga looga hortagayo dhalasho la-aanta caruurta qaxootiga qaaradda Afrika. Inta uu sii socday aqoonsweydaarsiga ku saabsanaa maareynta ku salaysan natiijada maamulka, aqoon-isweydaarsiga waxaa looga hadlay hirgelinta habka maareynta ku salaysnaa natiijada maamulka si looga hagaajiyo qorsheynta istaraatiijiga ah ee maamulka iyo miisaaniyadda iyo warbixinta shaqooyinka baarlamaanka Pan Africa, maareynta ku salaysan natiijada maamulka, habka loogu xoojinayo natiijo wax ku oolka ah, iyada oo diiradda la saaray cabirka natiijooyinka, taas oo ku salaysanayd qorshaha dhaqangelinta labaad ee 10 sane ajandaha 2033-ka, 2024-ka ilaa 2033-ka. Maareynta ku salaysanayd natiijada maamulka wuxuu muhiim u ahaa sidii xubnaha baarlamaanka Pan Afrika, baarlamaanka qaranka ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta ajandaha 2063-ka. Aqoon isweydaarsiga ayaa diiradda saaray si loogu xoojin lahaa awoodaha xubnaha baarlamaanka si ay u qaadaan tallaabooyin waxtar leh, horumarin iyo qorshayaal qaranka iyo kuwa qaaradda. Qodobadii ugu muhiimsanaa: in xubnaha BAP Afrika baarlamaanka qaaradda ay bartaan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii taageero hirgelinta siyaasadda Midowga Afrika. In la mideeyo qorshayaasha baarlamaanka si loo gaaro yoolalka ajandaha 2063-ka, gaar ahaaneyd Seven Sheet oo ku saabsanayd dhaqaalaha, nabadda iyo waxbarashada iyo isku xirka Afrika. In la xoojiyo isla xisaabta kormeer ah iyo qiimeyn si loo xoojiyo khayraadka la isticmaalo iyo waxtar leh. Natiijooyinka la filaayo: in xubnaha ay yeeshaan faham qoto dheer oo ku saabsan habka maareynta ku salaysan natiijada maamulka iyo sidii loo mariyo qorshayaasha waaweynka ee qaaradda. In la dedejiyo qorshayaal shaqo oo ku salaysan natiijooyinka la cabiri karo oo lala jaanqaadi karo ajandaha 2063-ka. In xubnaha awooduhu ay yeeshaan in ay kormeeraan, qiimeeyaan una warbixiyaan horumarka la gaaro. Shirkii guddiyada joogtada ahaa ee iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Fadlan wax yar is dhegaysano, aniguna si aan hore isaga gebagabeeyo maqalkiina hadduu isgaadho macno badan ma sheegayno. Shirka guddiga joogtada iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka. Guddiga iskaashiga iyo xalinta khilaafaadka ayaa diiradda saaray qodobada muhiimka ee dhalasho la-aanta qaxootiga. Shirkana waxaa si gaar ah looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa hab sharci ah oo ka hortaga sharciga la-aanta dhalashada ee caruurta qaxootiga. Waxaa la xaqiijiyey dhibaatooyinka dhalasho la-aantu si weyn ay u saameysay dad badan oo Afrikaan ah, kuwaas oo ka baxsan xuquuqda aasaasiga sidii helitaankeeda dukumentiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Mudanayaal, waxba lama maqlo, idinkoo raalli ah. Waxaan codsanaynaa inaad sawaxanka la yareeyo.
Qodobadii ugu muhiimsanaa: in la abuuro sharciyo dhowr ah xuquuqda dhalashada ee dadka qaxootiga ah iyo inta barakaca looga hortagayo in dadku waayaan dhalashada, iyo in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya baarlamanka iyo hay-adaha UNHCR si xal waara loogu helo dadka aan haysan dhalashada. In la mideeyo shuruucda dhalashada wadamada Afrika si loogu yaro khilaafaadka sharciyeedka sababta dhalasho la-aanta. Natiijooyinka la filaayo: in la helo sharci moodeel ah oo mideeya wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika ee ka hortaga dhalasho la-aanta. In la xoojiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.